Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idiin heesa dhegeystayaal saaka waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo maanta wareejinaysa shir guddoonka golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Saacid oo ku baaqay in wada hadal iyo heshiis lala galo ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo shaaciyey shuruudaha lagu xiray sii deynta wasiirka amniga ee Jubbaland. Ra-iisul wasaare Kheyr oo amray hay-adaha amniga ee dowladda inay ka howlgalaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo ka warbixiyay halka uu marayo shirka iyo wixii u qabsoomay. Ciidanka booliiska Puntland oo qabtay tahriibayaal kusii jeeda dalka Yemen. Taliyaha qaybta 21aad oo Beledweyne kula kulmay saraakiisha AMISOM iyo qorshe la isugu furayo wadooyinka ee xiran Al-Shabaab oo socda, iyo madaxweyne Trump oo shaqadii ka eriyay la taliyihiisii ammaanka John Bolton. Kala dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. Markan u diyaar garooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2019-ka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilaabanay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Saacid ayaa ku baaqay in wadahadal iyo heshiis lala galo ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in weli ay muuqato awoodda Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, ilaa iyo haddana dowladdu ay ku guuldareysatay inay ka adkaato Al-Shabaab. Wuxuuna ku taliyey in wadahadal toosa lala galo ururkaasi, maadaama xal militari wax lagu keeni waayo, sida uu sheegay. Waxa uu wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku baaqay wadahadalka lala galay Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in taa uu arko tallaabada ugu habboon ee marka lagu yareyn karo qaraxyada iyo weliba dagaalada tooska ee weli Al-Shabaab ay ka geysanayaan Soomaaliya.
Wadahadal toos ah Al-Shabaab lala galo. Runtii waxaa weeye waa dad Soomaaliyeed, waa la kari waayey. Waxaa fiican in laga guulaysto oo ayaga iyo waxay qabaanba la waxeeyo, laakiin nabadda wadahadalka ku timaada laftigeeda lama dhayalsan karo. In wadahadal lagu dayana waxaan qabaa xalalka caadiga inay tahay. Marka waxaan qabaa haddaan laga adkaan Al-Shabaab, haddaan wadahadal lala furin, maalinka dambe waxaa imaan karta inay yidhaahdeen madaxdiinaan la hadlaynaaye, idinka idinla hadli mayno. Marka isku soo koob, intaasoo xal military ah iyo xal siyaasadeed, anugu waa intaan hadda xusuustay oo anoo weliba stuudiyahan fadhiya aan xusay. Laakiin haddii maskaxda la shiilo oo dad aqoon-yahanaa iyo dad xog leh iyo dad amniga experts ku ah loo dhiibo, runtii anigu afkaartan waa qabaa. Waxa weeye ma jirto golo inta laysugu yimid si official aan ugu gudbiyey, ma jirto. Laakiinse qof markaan fursad helaba waa ka hadlaa in maskaxda laga shaqaysiiyo oo ama xal military oo mudnaantale la keeno. Haddii xal military, qofka xukunka joogaa xog badan buu hayaa, haddii xal military adkaadana xalka siyaasiga ah inaan laga sheexinin. Si kasta ha noqotee, dalku wuxuu u baahan yahay in xal la helo, in xal la helo, ama military ama siyaasad.
Waayahay. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku meel gaar ahayn, inkastoo xilligan Al-Shabaab ay muuqatay awoodooda, laakiin waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta loo baahnaa in la cirib tiro dhammaanba saldhigyada ugu muhiimsan Al-Shabaab. Laakiin waxa uu sheegay inay muuqato in awoodda Al-Shabaab ay sii kordhido, taa beddelkeedna markan la doorbidayo in wadahadal toosa lala galo hogaanka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Wuxuuna tusaale usoo qaatay waxyaabaha ka soconaya wadanka Afghanistan oo wadahadallo u dhexeeya ururka Taalibaan iyo weliba dowladda Afghanistan hadda u soconaya dalkaasi Qatar. Al-Shabaab ayaa la sheegay in awood muuqata weli ay ku leedahay koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, walow maalmihii dambena ay soo baxayeen in Al-Shabaab amaradooda meelo kamid a caasimada oo ay dowladda Soomaaliya awoodooda ugu badan ay isku geysay ay ka socdaan.
Markan wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta, wuxuuna shir guddoonka shirkaasi ku wareejiyey dhigiisa dalka Ciraaq Maxamed Cali Xakiim. Wasiir Cawad oo hadal kooban ka jeediyey shirka wasiirada Carabta ayaa sheegay in qadiyadda Falastiin ay ahaaneyso qadiyadda koowaad ee wadamada Carabta ilaa inta laga helayo dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay, caasimaduna ay tahay magaalada Qudus. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadamada Carbeed looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa xiisadaha iyo qalalaasaha ka taagan wadamada Carbeed qaarkood sida Liibiya, Yemen iyo Suuriya. Dhinaca kale, isaga oo ka hadlayay wasiir Cawad arrimaha Soomaaliya ayuu sheegay inay weli jirta khatarta waxa loogu yeeray argagixisada deegaanada qaar. Wuxuu ugu baaqay dowladaha Carbeed inay Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero dib u dhiska lana fuliyo ballanqaadyadii ay horey ugu sameeyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa muddo 6 bilooda ahaa shir guddoomiyaha golaha wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta, isaga oo guddoomiyey shirar dhowr ah oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carbeed. Markan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amray in hay-adaha amniga ee dowladda ay ka howlgalaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee uu weheliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan waxa ay la qaateen maamulka degmooyinka Xudur, Rabdhuure iyo Tiyeeglow, kaas oo looga hadlayay xaaladaha ka jira gobolka Bakool. Guddoomiyaasha saddexda degmo oo ra-iisul Wasaare Kheyre kula kulmay degmada Xudur ayaa deegaanadooda dhammaantood waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Maamulka degmada Xudur iyo odayaasha ayaa madaxda kala hadlay dardargelinta howlaha dib u xireynta deegaanada hoos yimaada degmada iyo sidii loo tayan lahaa xarumaha waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka dhalinyarada iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dib u xireynta guud ah ee deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku amray hay-adaha amniga Soomaaliya iyo kuwaha samafalka inay markaasi ka howlgalaan deegaanada gobolka Bakool oo dadka ku nool ay haystaan dhibaatooyin kala duwan ay u dheer tahay in xarunta gobolka Bakool ee degmada Xudur ay go'doomiyeen muddo ka badan 5 sano xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waxaa naloo soo bandhigay baahiyaha a qabtaan annagoo la kaashanayna dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo beesha caalamkaba. Waxaan laga bilaabo maalinta berri ah indhaha dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kusoo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dadka reer Xudur loo soo gaaro loona caawiyo. Hay-adaha dowladda ama amni ama horumar, waxaan leeyahay halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, dhulkooda xoraystay, horumar sameeyey, soo gaara. Hay-adaha caalamigana oo dalkeenna ka howlgalana waxaan leeyahay waa laydinkula xisaabtamayaa haddii aadan Xudur waxa ay rabaan u qabanina, waan idinkugu sheegaynaa cod dheer haddii ilaa yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad oogteen dhaqanka Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad weji furan oo albaabadooda furan yihiin oo martida soorta oon ka fikirin waxa ay haystaan ama waxa ay berri cunayaan. Magaaladan intaasoo sano dhibka ku jirtay, laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay u kaceen, ay xoreeyeen. Waxaa naloo furay albaab walba.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan degmada Xudur ayaa mas-uuliyiintii iyo odayaasha dhaqanka oo kula dardaarmay inay xoojiyaan hanashada ammaanka guud ee gobolka Bakool sida dadka ku nool ay nabad ugu wada noolaadaan.
Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta shirka beelaha Galmudug ayaa ka warbixiyay halka uu marayo shirka iyo wixii u qabsoomay. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Cabdiraxmaan Baadiyo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo shirka, wuxuuna sheegay saddexdii cisho ee lasoo dhaafay in shirka wax badan uu u qabsoomay, beelaha ka qaybgalayana ay fikrado kala duwan isweydaarsadeen, isagoo beelaha ugu baaqay inay shirka fududeeyaan.
Lix beelood oo beelaha ka mid ahaa beelaha Galmudug oo la weydiinayo su'aalo. Marka shanta su'aal ee soo socota ayaa la weydiinaya beel kasta inay kasoo jawaabto. Su-aasha koobaad, beel ahaan maxaa tabanaysaan haddaad tihiin beeshaas, beeshiinan maxaa tabanaysaan? Su-aasha labaad, yaad ka tabanaysaan? Su-aasha saddexaad waxaa waaye aragtidiinna Maxaa ka qaldamay Galmudug maamul ahaan? Afar, sidee baad xalka u aragtaan? Shan, aragtidiidna sidee idinla tahay in Galmudug cusub loo soo dhisi karo? Shantaas su'aal ayaa waxaa la weydiinaya beel kasta. Saan idiin sheegaba, shalay afar beeloodaa arrintaa ka soo jawaabtay, maantana lix ayaa ka jawaabtay. Beelaha noo harana insha Allahu berito ayay ka soo jawaabi doonaan. Markay ka soo wada jawaabaan su'aalahaas oo dhan kulli, waxaan arki doonaa su'aalahooda ayaan kulmi doonaa. Waxaan u qaybi doonaa qaybo kala duwan, qaybo annaka aan xallin karno, qaybo ma taqaannaa muxuu ahay qaybta labaad ee shirka lagu xallin karo, iyo qaybo maamulka la samay doono oo xalkiisa lala sugi doono ayaan u qaybi doonaa insha Allahu. Arrintan halkaasay noo maraysaa. Shirkuna aad iyo aad si guula u socoyaa, wax dhibaato ahoo hadda nahaya ma jiraan beelaha dhan kulli.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb oo ka warbixinaya halka uu marayay shirka iyo wixii uu qabsamay, isagoo sheegay in waxyaabo badan ay u harsan yihiin. Jubbaland waxa ay shaacisay in shuruudo lagu xiray sii deynta wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku xiran magaalada Muqdisho. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in wafdi isugu jira odayaal, ganacsato iyo aqoon-yahano ay tageen magaalada Muqdisho si ay dowladda federaalka ay kala hadlaan sii deynta wasiirkooda amniga ee Jubbaland oo 11-kii cisho ee ugu dambeysay ku xiran magaalada Muqdisho. Balse Maxamuud Sayid Aadan ayaa BBC da u sheegay in la hordhigay shuruudo dhowra oo ah saddex shuruudood. Dadka aan dirnay shuruud ayay ku xireen, waxayna ku yiraahdeen arrimo siyaasadeed ayaanu ku haysanaa. Waxaana ka mid ah shuruudahaasi in ciidanka Daraawiishta Jubbaland lasoo wareejiyo oo la kala diro, in la joojiyo la macaamilka gaarka ee dowladaha dariska, iyo in wasiirka uu yidhaahdo ma aqoonsani doorashadii ka dhacda Kismaayo. Arrimo sidaas ayay kala hadleen dadkii aan u dirnay ee ganacsatada iyo weliba odayaasha ah, ayuu yidhi wareysiga uu siiyey BBC da Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka oo aan sheegin cidda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadleen arrintan ama shuruudahani hordhigay ayaa intaa ku daray in marna aysan aqbali doonin shuruudahaas oo ku saabsan kala dirista ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo uu sheegay inay la dagaalamayaan Al-Shabaab ee ka dhisan gobolkaasi Gado. Dowladaha dariska ayuu sidoo kale sheegay inay ka wada shaqeeyaan arrimaha la xiriira ammaanka labada dhinac, dalabkaas uusan macquul ahayn. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xaaladda Cabdirashiid ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay inaysan ka warhayn oo aysan ogeyn xaaladiisa iyo halka lagu hayo. Runtii Cabdirashiid aad baan ugu xunnahay sida loola dhaqmay. Ninkaas waa la afduubay, wax arkay ma jiraan oo macluumaad ka haya marka laga reebo xaaskiisa oo muddo 30 daqiiqo ah habeen saqdhexa la tusiyay, ayuu raaciyay wareysiga uu siiyay BBC da. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa ay ku xirtay wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland, kaasoo hadda gacanta dowladda ku jira, inkastoo booliiska Soomaaliya hore u shaaciyeen in loo haysto faldambiyeedyo uu ka geystay gobolka Gedo maxkamadan lasoo taagi doona. Inkastoo 11 cisho weli xabsi ku jiro, mana jiro maxkamad ilaa hadda lasoo taagay wasiirka amniga Jubbaland.
Ciidamada booliiska Puntland ayaa qabtay tahriibayaal kusii jeeday gudaha dalka Yemen. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ee maamulka Puntland Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay qabteen tahriibayaal Soomaaliyeed oo kusii jeeda dalka Yemen. Waxa uu sheegay in cid kasta oo dooneysa inay tahriibta ama ay dad tahriibisa ay gacanta kusoo dhigi doonaan ayna ula diriri doonaan sida ay muqaadaraadka ula diriraan. Waxa uu intaa ku daray in si dhuumaaleysi ah dadka lagu tahriibiyo, waxa uuna ka dalbaday maxkamadaha in dadka ay soo qabtaan la xukumo. Waxa uu sheegay inay jiraan gawaari iyo xubnihii watay oo ay gacanta kusoo dhigeen, kuwa oo hadda ay gacanta ku hayaan kuna jiraan xabsiyada ku yaala gobolka Bari. Howlgallada ay kusoo qabanayaan dadkaasi iyo kuwa tahriiba ay sii wadi doonaan.
Nin kasta oo tahriib ku lug leh, ballan waxaa nagu ah sidaanu khamrada ula diriray inaan ula diriri doono, inaan gacanta kusoo dhigi doono, inaan meeshay joogaan ugu tegi doono. Magaalada meel kastoo ay kaga sugan yihiin waan helaynaa. Xilliga la qaaday waxaa la qaadi jiray habeenkii iyo waqti aan la socon. Hadda waxaa la keenay sida dadka loo qaado BL ko kale, in la yidhaahdo BL weeyo, waxay u socdaan buuraha iyo meeshaan qaxootigu degan yahay. Laakiin annagu wax kasta annagaa la socon, waan ogeyn, formation baan ku helnay, gacantana waa kusoo dhignay. Laakiin Maxkamadahana waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhow baan usoo gudbin doonaa kiiskooda inay waxa waajibku yahay weliba dadka iyo gaadiidka waday si gaar ah in xukun ugu dhaco. Waxaa ka horreeyey oo habeen hore gacanta lagu soo dhigay gaari dhan oo 70 iyo dhowr qof isna siday, Etoobiyaan bay u badnaayeen, gaarigu dhayna weeye, saldhigaana hadda joogno buu ku xiran yahay isaguna. Waa inii soo bandhigi doonaa isagana, waad arki doontaan dadkii oo saaran iyo gaarigii iyo ninkii tahriibinaya iyo darawalkii iyo dhammaantoodna gacanta lagu hayaa. Haddee waxaa ballanagu annagu habeen iyo maalinba inaan u taagannahay inaan ummadda u shaqayno, waajibka iyaganu yahay.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha booliiska qaybta bari ee maamulka Puntland oo ka warbixinayay tahriibayaal doonayay inay aadaan dalka Yemen oo ay gacanta ku dhigeen. Cali Xasan warkii uu ku faahfaahinayay ayuu u dambeeyey. Ugu dambeynna dhegeystayaal, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in shaqadii uu ka ceriyey la taliyihiisii dhanka ammaanka John Bolton oo ka mid ahaa dadka sida weyn ugu dhowaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Xogayaha warbaahinta ee Aqalka Cad ayaa u sheegay wariyaasha in madaxweynaha uusan jeclaysan siyaasadda Bolton. Trump ayaa sidoo kale Twitterkiisa waxa uu ku sheegay in warbixino badan uu bixiyey la taliyihiisa dhanka ammaanka aysan wanaagsaneyn. Waxaan u sheegay Bolton xalay in aan waqtigan looga baahnayn in uu sii joogo shaqada uu ka hayay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in toddobaadka soo socda lagu dhawaaqi doono la taliyaha cusub ee dhanka ammaanka. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxnimo ayaa saakintaasna.